Muddada loogu talagalay in lagu dhiso guddiga doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka hartay muddo 8 maalmood ah, sida uu qabo qodobka 65aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, farqadiisa xarafkii farqadiisa koowaad iyo farqadiisa labaad. Farqadiisa koowaad qodobka 65aad ee dastuurka waxay sheegaysaa: waxaa jiraya guddi doorasho oo guddoonka golaha wakiilada soo jeedinayo, waxaana ansixinaya golaha wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Labo, waxaa guddiga doorashada la magacaabaya 2 bilood ka hor waqtiga doorashada, wuxuuna guddiga jirayaa 2 bilood kadib doorashada markay dhammaato. Natiijada doorashada marka la sheego ayay 2 bilood ka dambeynayaan. Marka sidaa daraaddeeda qodobkan, maadaama qodobka 65aad ee dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu sheegayo qodobkiisa qodobka 65aad uu sheegayo farqadiisa koowaad iyo labaadba ay sheegayaan in guddi doorasho la sameynayo iyo qaabka loo sameynayo in golaha wakiilada ansixinayaan, waxaa ka hartay 8 maalmood. 8 maalmood gudahooda waa in guddiga doorashada lagu dhisaa. Guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya horey baan ugu baaqnay, waan u sheegnay in uu guddigaasi ku dhiso sida dastuurku qabo. Guddigaasi waa inay noqdaan guddi lagu kalsoon yahay. Dowladda federaalka waxaa waajib ka saaran, waa waajib dastuuri ah, waa waajib diini ah, waa waajib sharciga dowladda waafaqsan waayo. Maxay tahay? In ay ka warhayaan dowlad goboleedada hadba doorashada la qabanayo. Waa inaad usoo foogjinaataan oo aad indhaha ku haysaan oo aad si gooniya u fiirisaan.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.